Dowladda Ingiriiska ayaa walaac ka muujisay Ruushka oo ay ku eedaysay inuu tashuush ku furo dayax gacmeedadeeda hawada sare maraya, sida uu sheegay sarkaalka ugu sarreeya taliska hawada sare ee Ingiriiska oo la yidhaahdo Major General Paul Tedman oo la hadlay BBC-da, isagoo sheegay in Ruushku uu khalkhaliyey dayax gacmeedyadooda milatariga iyadoo la adeegsanayo qalab dhulka yaala. Arrintanna waxay dhacdaa toddobaad walba. Waxaa kaloo dayax gacmeedada Ruushku ay u dhowaadaan kuwa Ingiriiska. Bishii hore wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka Boris Pistorius ayaa waxa uu sheegay in Ruushku dhibaato uu ku hayo dayax gacmeedyadooda iyagoo adeegsanaya qalab milatari oo horumarsan. Ingiriisku inkastoo uu sheegay in dayax gacmeedyadooda ay ku xidhan yihiin qalab casriya oo la dagaalamaya in la dhex galo habkooda xog isgaadhsiinta, haddana waxay qirteen in la khalkhaliyo mar walba. La weydiiyey sida arrintani ay ku dhacdo toddobaad walba ayaa Genaraal Tedman waxa uu sheegay in Ruushku uu ku foognaa arrintani ilaa markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii, waqtigaasoo dowladda Ingiriisku ay ka hortimi qabsashada Ruushka isla markaasina ay garab joogsatay Ukraine. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay kordhiyeen tirada dayax gacmeedyadooda 70% 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Maraykanku isna waxa uu ka cawday dayax gacmeedda uu leeyahay Shiinuhu oo kuwiisa khalkhalinaya, laakiin Boqortooyada Midowday ee Ingiriisku waxay sheegtay in kuwa Ruushku ay ka halis badan yihiin kuwa Shiinaha, iyadoo Shiinaha iyo Ruushka oo siyaasad ahaan isu dhowe ay samaysteen dayax gacmeedyo soo ridi kara kuwa kale. Dagaalka basaasnimada ee salka ku hayay dhulka iyo badda ayaa waxa uu hadda u gudbay hawada sare oo la isku cidhiidhiyey. Wadamada reer galbeedka ee Maraykanku ugu tunka roon yahay hadda waxay ka cabanayaan in laga gacan sarreeyo dayax gacmeedyadoodu ay halis ku jiraan, iyadoo toddobaadkani dalalka Maraykanka iyo Faransiisku ay hawada u direen dayax gacmeedyo la sheegay inay basaasayaan goobaha muhiimka ah ee ku yaala Shiinaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.